Guushii ugu weynayd ayaa u soo hooyatay maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari. Ciidamadii ugu horreeyay oo maamulkaas uu leeyahay ayaa waxaa loogu daray ama ka mid noqday ciidanka xoogga dalka. Howlgalkooda ugu horreeyana waxay ku qaadi doonaan magaalo ka tirsan maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay u weerarayaan magaaladan? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa hadal la yaab leh oo maanta ka dhawaajiyey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Fardhiye. Haddaba hadalkiisu muxuu yahay, muxuuse ula jeeday? Waan kula wadaagi doonaa. Maamulka Puntlandna ciidamadii ugu badnaa ayay waxay ku daabulayaan magaalada la yidhaahdo Boocame. Dad shacab ah ayaa sidoo kale ka hortegay ciidanka Puntland halkaasi geysay. Xiisad dagaal ayaa halkaa ka taagan. Siciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay isku dhaarsadeen in labada dhinac ay ka soo weeraraan maamulka curdunka ah ee hadda cagiisa ku istaagaya ee Waqooyi Bari. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshe la yaab leh oo maamulkan loo maleegayo. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeya ee geyiga. Mahadsanid. Aan ku bilaabo maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo sidaad la socotaan aad kaga carooday dhismaha maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, horeyna loo oran jiray SSC Khaatumo, ayaa waxay markaanay wadaan abaabuladii ugu dambeeyay ay ku doonayaan inay ku weeraraan deegaano ka tirsan maamulkan. Qorshuhuna wuxuu yahay in maamulkan la carqaladeeyo, maadaama hadda wixii ka dambeeya si toosa loo gudagalayo dhismaha maamulkan iyo sidoo kaleeto in hay'adihiisa kala duwan la dhiso. Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Hadhwanaag oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa ku waramaya in halkaas maantay ay gaareen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ka socda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninka lagu magacaabo Lagatoor. Dadka shacabka ah ayaana arrintaas si weyn kaga carooday. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanka, waxaana arrintaani si weyn kaga hor yimid bulshada deegaanka Hadhwanaag, waxaana jirta xaalad kacsanaan ah oo deegaanka ka jirta. Dadka shacabka ah, sidaad muuqaalada arki kartaan, waxay soo qaateen qoryo iyo sidoo kaleeto dhagaxaan, waxaana ay ka soo horjeedaan ciidamada Puntland maanta ay geysay Boocame halka loo yaqaano oo ka tirsan maamulka lagu magacaabo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhankeeda Somaliland iyaduna waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey, waxaanay doonaysaa in deegaanada maamulkan ay ka bilowdo shaqaaqo islamarkaana ay dagaalamaan labada dhinac si ugu yaraan loo carqaladeeyo dhismaha maamulkan oo ka socda magaalada Laascaanood, maadaama hadda wixii ugu muhiimsanaa ay dhiman yihiin oo ah dhisidda hay'adaha kala duwan ee maamulkan. Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaas Siciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxay isku dhaarsadeen inay lugooyaan amaba ay ka hor yimaadaan dhismaha maamulkan. Waxaana jirta qorshe la yaab leh oo ay maleegayaan oo ay ku doonayaan in dhowrka maalmood ee soo aadan ay qaadaan si ugu yaraan maamulka loo curdaamiyo.